Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu madashan iyo munaasabaddan isugu nimaadno, idinkoo fooladaynaya oo soo dhowaynaya oo taageero u muujinaya wasiirada guud ahaan gobolka Hawd, gaar ahaanna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeen Yurub oo iyaduna hore ugu sii jirtay sistamka golaha oo xanaanada xoolaha laga soo bedelay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa, aadna waannu idinkaga mahadnaqaynaa taageerada muuqata ee baaxadda alaa muujiseen. Runtii gobolka Hawd wuxuu ku suntan yahay gobol hadaf leh. Cidda u hareer istaago ee u hiiliyo ee u raacaana waa cidda horumarka gaadha. Haddaa maanta hareer istaagteen golihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo xukuumaddiinnii, waddadii guusha ayaa adkaysateen, jaranjaradii guushaa xoog u sii qabsateen. Halkan Baligubadle taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, waxa weeyaan waa hooygii iyo hooyadii halganka. Maanta wasiirka horumarinta beeraha iyo wasiir ku-xigeenkuba waxa weeyaan reer Baligubadle, waa reer Hawd. Madaxweynaha qaranku wuxuu aad u ogyahay oo aad u garanayaa in aydin halgankii dalkan lagu xoreeyey qaybtii ugu weyneed qaadateen. Halgankaa waynu ka nimi, qarankeenni iyo dalkeennii oo qiimaha le baynu haysannaa. Maanta adduunkii rabshadaha ka dhacay, dagaallaa ka jira, badxidhan baa jira, nin waliba cuntadiisii wuu xidhanayaa, wixii uu beertayna wuu xidhanayaa. Si haddaba reer Baligubadle halganka Somaliland kow ku ah aynu halganka wax soo saarka u gallo, waa taa wasiirkii beeraha iyo wasiir ku-xigeenkiiba reer Hawd la keenay. Layskama keenin, waxaa la doonayaa halgankii beeraha inaynu gallo. Ilaa daaraddiinna ilaa beertanaynu joognona inaa beertaan baa laydinka doonayaa. Reer Hawdow, halgankaa u diyaargarooba. Waxaa kale oo halkan ka cad, Baligubadle waa guriga guusha weeye, xisbiga Kulmiyana waa xisbiga xisbiyada guusha ugu sita. Labadaasaa mataanaa oo walaalaa. Mar haddii Baligubadle iyo Kulmiye isheleenna, guushu kama maqdaa oo garabkooday saaran tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wakhti badan baa joogteen, ilaa saakaa taagnaydeen. Aad baannu idinku hambalyaynaynaa sida fiican aad u abaabulan tihiin. Farriimihii iyo dardaarankii halka ka sheegteenna waannu qaadi doonnaa. Dee waxaa layi geel duq baa loo tumaa. Waa kaa odaygii golaha ugu weynaa, Ciise Keyd Maxamuud, halkaa fadhiya. Si fiican buu idiin dhegaystay, warkiinnaasi meel dheer buu gaadhi doonaa. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilaawey oo aan ku darayaa, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu magaalada Baligubadle way timi, shaqada ay qaranka u qaabilsan tahay way ka qabatay. Maayarkiiyo golaha deegaanku way og yihiin, nashqadii way u samaysay, fulintii master plan-kaa hadhay, iyadana diyaar baanu nahay. Horumarkii uu sheegayey badhasaabku, wasaaraddeeda howlaha guud waa kow. Ballanqaadaa jiray cagaf iyo waxyaaba caynkaasa oo wasiirka idinka dhexeeyey, iyadiina dhowaan way idiin imanaysaa. Magaalada qurxinteediina annagu markaannu idiin qurxinno, aanu wasiirada dhulkaa siisay aanu master plan-ka marino u qurxinno, markaasaa guddoomiye dejin doontaan. Diyaar baanu nahay, shaqadaana dhowaan baanu qabanaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.